Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta ugu dambeeya wararka, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan akhbaar niga hayn badan superstarka lagu magacaabo Nagarjuna ayaa amba qaadi doona duubista jadwalka labaad filimkiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan filimkiisa weli magac loo bixin ayuu duubis ku wadaa. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Praveen Sattaru. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan weli aan magac loo bixin jadwalkiisa koowaad horaa loo duubay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jadwalka koowaad filimkan waxaa lagu soo gabagabeeyey dhankaas iyo Goowa. Sidoo kale intuusan koronaha diraacin ayay ahayd. Sidaa daraaddeeda hadda waxaa la ogaaday jadwalka labaad xilliga duubista uu ku bilaabi doono jilaagan filimkiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, jadwalka labaad duubista filimkan waxay bilaaban doontaa bisha aan kuda jirno 4teeda ayaa la bilaabi doonaa. Sidoo kale waxay ka bilaaban doontaa isla magaalada Hyderabad ayaa ka bilaaban doontaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Nagarjuna filimkan waxaa kala soo muuqan doonaan atriisada lagu magacaabo Kajal Aggarwal ayaa qaybka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo directorka filimkan ka ah waa ninka lagu magacaabo Praveen Sattaru, waa nin laga dambeeya inta badan aflaamta uu sameeyo aflaam guuleystaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan taageerayaashiisa ayaa sugaya in filimkan magaciisa lagu dhawaaqo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa akhbaar xiisa leh naga hayn Allu Arjun filimkiisa Pushpa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa filim weyn. Waxaan war niga haynaa filimkan ayaa lasoo bandhigi doonaa heesta ugu horeysay. Sidoo kale taariikhda lasoo bandhigi doona ayaan sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa la cadeeyay in heestan lagu daawan doono iyadoo wadata shan luuqadood kala duwan ayaa lagu soo bandhigi doonaa heestan. Daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun wuxuu kamid yahay superstarada ugu awooda badan fanka iyo dhankaasi Teluguga. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, hadda wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa Pushpa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ogaada filimkan Pushpa waxaa laga sameynaya laba qeybood. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Pushpa waa film pan India uu rabo in uu ku qabso guud ahaan dalka Hindi, min tuulo ilaa magaalo in laga daawado ayaa laga rabaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, heesta filimkan heesta koowaad ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigi doonaa taariikhda markay ku asaysan tahay 13-ka bishaan aan ku jirno Agoosto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la shaaciyay heesta in lagu soo bandhigi doono shanta luuqadood ugu waaweyn gudaha dalka Hindiya, waxayna kala yihiin Telugu, Malayalam, Kannada iyo Hindi iyo Malayalam ayaa lagu soo bandhigi doonaa ayadoo wadato min af in shantaas luuqadood ayaa heestan lagu soo bandhigi doonaa. Waxaa lasoo bandhigi doonaa markay taariikhda ku asaysan tahay 13-ka bishaan ku guda jirno Agoosto ayaa lasoo bandhigi doonaa heesta ugu horeysa filimkan Pushpa. Sidoo kale waa filim weyn laga sameynayo laba qaybood. Isla qodobada daawadayaasha qiimaha badan dhankaas iyo iga muuqda koonfur Hindiya waxaa ka mid ah waa rasmi markaan Rakshasudu filimkaas qaybtiisa labaad ayaa la sameyn doonaa. Sidoo kale miisaaniyad gaaraysa 100 crore ayaa lagu sameyn doonaa, almost waa lacag 12 milyan doolarka Mareykanka ku dhow. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Rakshasudu qaybtiisa koowaad waxaa la daawaday sanadkii 2019-kii. Sidoo kale waxaa ku xarakeeyey superstarka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas. Sidoo kale wuxuu noqday qaybtiisa koowaad big hit. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, producerka ama soo saaraha filimkan ninka lagu magacaabo Koneru ayaa cadeeyay in filimkan qaybtiisa labaad la sameyn doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu cadeeyay soo saaraha filimkan in miisaaniyad gaaraysa 100 crore in lagu qarash gareyn doono qaybta labaad. Sidoo kale in inta badan filimkan lagu duubi doono dhankaas iyo London ayaa la xaqiijiyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ilaa haatanna ma cadda in actor loogu dhigi doono jalaag lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas, maxaa yeelay kaliya hadda waxaa la xaqiijiyay in filimkan qaybtiisa labaad la sameyn doono, laakiin laguma dhawaaqin in jalaal loogu dhigi doono Bellamkonda Srinivas. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, maalmaha dhow soo socda waxaan rajayn doonaa jalaaga hogaamiyaha ka noqon doona filimkan in lagu dhawaaqo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waa xaqiiq in filimkan qaybtiisa labaad la sameyn doono. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaa akhbaar naga haynaa filimka weyn Triple R. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa u haray heesooyin. Sidaa daraaddeeda heesaha hare filimkan waxaa lagu duubi doonaa barliga dhankaas Yurub ayaa la aadi doonaa. Sidoo kale warkan waxaa xaqiijiyay directorka filimkan ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa laga soo bandhigay hees lagu magacaabo Dosti. Sidoo kale waxay noqotay hees hadalhayn badan xambaarsan. Sidoo kale ku dhawaad 8 milyan ayaa daawatay ayadoo kaliya saacadooyin yaala YouTube-ka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday in kooxda filimkan ay u duuli doonaan dhankaas Yurub. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, heestan Dosti ayaa hadalhayn xoogan xambaartay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la rabaa heesaha hare in la tayeeyo, sidoo kale dhankaas Yurub lagu duubo. Sidoo kale waxaa duuli doonaan oo dhankaas bariga Yurub aadi doonaan hogaamiyaasha filimkan, waxaana ugu horay Junior NTR, Ram Charan, Alia Bhatt, Ajay Devgan iyo directorka SS Rajamouli ayaa warkan xaqiijiyay.
Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa la daawan doonaa taariikhda markay ku asaysan tahay 13-ka Oktoobar 2021-da. Waxaan akhbaar naga hayna Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu kamid yahay superstarada ugu mashquulka badan fanka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom waxaa hore loo shaaciyey in la daawan doono 19-ka bishan Agost aan kuda jirno. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar ayaa bilaabay inuu xayeysiin u sameeyo filimkiisan weyn Bell Bottom, maadaama tiyaatarada la saarayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ogaadaba filmku ka xayeysiis fiican yahay uu ka hadalhayn badan yahay. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar wuxuu hadda xayeysiin u bilaabay filimkiisa Bell Bottom. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar filimkiisan waxaa kula jiraan jalaayaasha kale kale ah Vaani Kapoor, Lara Dutta, Huma Qureshi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Ranjit. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta, filimkan waxaa la daawan doonaa 19-ka Agosto bisha aan ku guda jirno. Intaas ku meeka daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu ka mid yahay superstarada ugu mashquulka badan fanka Hindiya. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar hadda waxa u diyaarsan filimkiisa kale lagu magacaabo Sooryavanshi. Sidoo kale hadda wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa Atrangi Re. Sidoo kale wuxuu soo gabagabeeyey duubista filimkiisa Bachchan Pandey. Sidoo kale hadda wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa Raksha Bandhan. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu kamid yahay mashiinada Bollywoodka ugu shaqada badan. Nabacaadi maahan daawadayaasha qiimaha badan hadalhaynta ka dhalatay Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Sarkaru Vaari Paata kaartada laga soo bandhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmo ka hor Suldaan Mahesh Babu ayaa soo bandhigay kaartada hortiina ka muuqato. Waa suldaanku xarakeena oo baaruur kasoo degaya. Sidoo kale baabuurka waxaa lagu xardhay xilliga filimka la daawana oo ah 13-ka bisha Janaayo 2022-da. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, hadalhaynta la dhabto waxay tahay kaartada filimkan marka hore suldaanka wuxuu kusoo bandhigay Twitterkiisa. Sidoo kale iyadoo kaartadan taala waxaan dhamay 24 saac waxaa like saartay oo ka heshay 100,000 oo qof ay like saartay. Sidoo kale waxaa aragtida kusoo dhiibtay dad gaaraya 50,000. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, suldaanka ayaa ballan qaaday in goosgooska filimkan lasoo bandhigi doono 9-ka bishaan ku jirno Agosto. Sidoo kale ogaada daawadayaasha qiimaha badan, 9-ka bisha Agosto waxay ku beegan tahay Suldaan Mahesh Babu waa waqtiga dhalashadiisa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, isku diyaariya maalmo yar kadib goosgooska filimkan Sarkaru Vaari Paata. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa la daawan doonaa feestada Sankranti 2022, waana janaalkaasi nagu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale haday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.